Waa markii koowaad ee gole Jaamac Siyaad aan ka hadlo sanadkaa hadda waxaa weeye dhowdhow ee halgankii 28-kii, 25-kii August kabacdi.
I really do mean that. This life with you.
Waxaanu ognahay qurbajoogtii in ay dhaqaalihii 25-kii August maalintii waxa weeye laga saaray in dhaqaalihii la joojiyey, haddii wax la bixiyena ay yar yihiin.
Tired of you.
Waxaa nasiib darro ah in Dhulbahantii intuu guriga igu yimaada yidhahdo Jaamac Siyaad qaadhaankii Dhulbahante lagama hayo. Waxaa nasiib darro ah in Jaamac Siyaad dhaqaalihiisii gaarka ahaa ee toban tobanka kun ahaa ee beelu isku xukumeen aydan 3 bilood bixin.
Find them when you're
Waxaan maanta idin leeyahay, maalin hore aan ka hadlay golwadaha, maalintaan imtixaanaad ka hadlayana waxaan Jaamac Siyaadow waxbaynu ku heshiinay, waxaynu ku heshiinay fuliya oo golo Dhulbahantaan Soomaaliyeed ban miidiya idiin mari.
never be me.
Maantana waxaan idin leeyahay oo si gaara oo markii koowaad idinla hadlo, war halganka, war 6 bilood cagaha dhulka ma ku adkay kartaa? Anigu waajibkayga waa ka soo baxay, Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waad ka soo baxdeen 80%. War sidee ku dhacdaa in 3 bilood Jaamac Siyaad ciidankiisii wixii aad u soo diri jirteen in la waayo? War sidee ku dhici kartaa in askartii ay furinta intay ka soo baxaan waxay cunaan intay waayaan? Say ku dhici kartaa? Waxaan anigu idin leeyahay, walow aanan jeclayn warar badan inaan miidiyaha mariyo, aan idinku kalsoonaynoo aan ka baqayo inaad waxaa weeye dad badan oo iska nuxuusa baa jira inaad miidiyaha soo gelisaan, si adag baan idinla hadli lahaa. Xilligii ugu adkaa baa la galay, xaaladdu serious bay taaganta, duulaamo adag baa laga baqaya. Sida xaalku noqonaya Ilaahay baa og. Haddii aynan wiigan gudihiisa dhaqaale ku soo bixin, anigu caawa warning baan idin siiyey. Cid la eedayn karaa iyo marka wax kharimaan cidda eedda yeelanaysaa waxay noqonaysaa guud ahaan dadka oo dhan, gaar ahaanna waxay noqonaysaa dadkii dadkan amarka siiyey ee inagu aynu kow ka ahayn ee aynu shafka u garaacdeen ee aad tidhaahdaan wax allaale wixii dhaqaale ku baxaya 10 sanana ha gaadha, annaga la diyaara, reeryada ha layska qaado, annana aanu ku lahayn. Waryaala haddeen, war go'aankaa ma ka bixi kartaan? Haa. War waxaan innaga inagu dambayn doonaan? Haa. War waad ogtihiino deegaankeenna hadhowta waxaa weeye waxyaala badan baa iska dhici doonaa. Garaajaamacow seexo, waxaa weye dhaqaaji reerka, hogaami, dhaqaalaha ka biqin. Raggii igu lahaana waxaan waa maqlayaan. War maanta dhaqaalaha la isku qabsanaya, ciidanna waa joogaa, calafna waa joogaaye, dhaqaalihii soo dira. Dowladdaa soo hadhay, wax allaale waxa uu Cabdiqaadir Firdhiyo dhaqaala hayo oo SSC ay u soo dhiibtay oo hadda hayo ma ay jirto. Wuxuu la yimaadana waa la arki. Intaa yar cashuurta ee Laascaanoodna waa intuu ku girifgirif leeyahay. Guudaha intaasaan idin leeyahay. Anigu waxba idinkama rabo, aniga waxba ima siisaan, waxba idinkama rabo. Raggaa waxaa weeye aynu dagaalka gelinay ee aynu dabkii xaabada ku shidnay, wixii aynu ugu shidnay ee idinku aad kow ka ahaydeen baa laydinka doonaya. Waa markii koowaad ee gole Jaamac Siyaad aan ka hadlo sanadkaa hadda waxaa weeye dhowdhow ee halgankii 28-kii, 25-kii August kabacdi.
I really do mean that. This life with you.
Waxaanu ognahay qurbajoogtii in ay dhaqaalihii 25-kii August maalintii waxa weeye laga saaray in dhaqaalihii la joojiyey, haddii wax la bixiyena ay yar yihiin.
Tired of you.
Waxaa nasiib darro ah in Dhulbahantii intuu guriga igu yimaada yidhahdo Jaamac Siyaad qaadhaankii Dhulbahante lagama hayo. Waxaa nasiib darro ah in Jaamac Siyaad dhaqaalihiisii gaarka ahaa ee toban tobanka kun ahaa ee beelu isku xukumeen aydan 3 bilood bixin.
Find them when you're
Waxaan maanta idin leeyahay, maalin hore aan ka hadlay golwadaha, maalintaan imtixaanaad ka hadlayana waxaan Jaamac Siyaadow waxbaynu ku heshiinay, waxaynu ku heshiinay fuliya oo golo Dhulbahantaan Soomaaliyeed ban miidiya idiin mari.
never be me.
Maantana waxaan idin leeyahay oo si gaara oo markii koowaad idinla hadlo, war halganka, war 6 bilood cagaha dhulka ma ku adkay kartaa? Anigu waajibkayga waa ka soo baxay, Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waad ka soo baxdeen 80%. War sidee ku dhacdaa in 3 bilood Jaamac Siyaad ciidankiisii wixii aad u soo diri jirteen in la waayo? War sidee ku dhici kartaa in askartii ay furinta intay ka soo baxaan waxay cunaan intay waayaan? Say ku dhici kartaa? Waxaan anigu idin leeyahay, walow aanan jeclayn warar badan inaan miidiyaha mariyo, aan idinku kalsoonaynoo aan ka baqayo inaad waxaa weeye dad badan oo iska nuxuusa baa jira inaad miidiyaha soo gelisaan, si adag baan idinla hadli lahaa. Xilligii ugu adkaa baa la galay, xaaladdu serious bay taaganta, duulaamo adag baa laga baqaya. Sida xaalku noqonaya Ilaahay baa og. Haddii aynan wiigan gudihiisa dhaqaale ku soo bixin, anigu caawa warning baan idin siiyey. Cid la eedayn karaa Iyo marka wax kharimaan cidda eedda yeelanaysa waxay noqonaysaa guud ahaan dadka oo dhan, gaar ahaanna waxay noqonaysaa dadkii dadkan amarka siiyey ee inagu aynu kow ka ahayn, ee aynu shafka u garaacdeen, ee aad tidhaahdaan wax allaale wixii dhaqaale ku baxaya 10 sanana ha gaadha, annaga la diyaara, reeryada ha la iska qaado, annana aanu ku lahayn. Waryaala haddeen, war go'aankaa ma ka bixi kartaan? Haa. War waxaan innaga inagu dambayn doonaan? Haa. War waad ogtihiino deegaankeenna hadhowta waxaa weeye waxyaala badan baa iska dhici doonaa. Garaajaamacow seexo, waxaa weye dhaqaaji reerka, hogaami, dhaqaalaha ka biqin. Raggii igu lahaana waxaan waa maqlayaan. War maanta dhaqaalaa la isku qabsanaya, ciidanna waa joogaa, calafna waa joogaaye, dhaqaalihii soo dira. Dowladdaa soo hadhay. Wax allaale waxa uu Cabdiqaadir Firdhiyo dhaqaala hayo oo SSC ay u soo dhiibtay oo hadda hayo ma ay jirto. Wuxuu la yimaadana waa la arki. Intaa yar cashuurta ee Laascaanoodna waa intuu ku girifgirif leeyahay. Guudaha intaasaan idin leeyahay. Anigu waxba idinkama rabo, aniga waxba ima siisaan, waxba idinkama rabo. Raggaa waxaa weeye aynu dagaalka gelinay, eenu dabkii xaabada ku shidnay, wixii aynu ugu shidnay ee idinku aad kow ka ahaydeen baa laydinka doonaya.